Marka shalay wiilasha annaga naga tagay ayagoo maxaabiis meena waxa meesha soo dhigay oo qoryo la'aanta ay qoryahooda boosha ay wataan, lagama qaadayo, ka Kismaayana ku aadayo. Berrina shaqada u horeyso meel aadayna ay ku raacayaan. Waa reer Jubbaland, weligooda Jubbaland ahayn. Dhiigga lagama miirayo, laguma shubayo qofka biniaadam. Fanax maan Turkigu ka degay, wixiisa bacmadow ku ritay, nabaday waa wuu gatay, kaashu siistay. Wax dadnimo ma aha marka halkaa maraysa. Marka aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leediin, soo dhawaada.
Daawadayaal, kuwani waa qaybo ka mid a maxaabiista saaka dagaalka lagu qabtay ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Weliba qayb ahaan ciidamadan waa kuwii maalmo ka hor iska soo dhiibay dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, sida hadda saraakiisha waraysanaysaba ay u sheegayaan. Waxay leeyihiin Fanax waa tegey, lacagihiisana wuu qaatay, Turki buuna ka degay, laakiin idinka ayaa meel cidlaa laydinka tegay, ciidankiinina mar hore iska soo dhiibay. Maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen in ka badan 400 oo askari ay isku soo dhiibeen. Sidoo kale waxay sheegeen 50 ka mid ah in ay yihiin ciidamada loo yaqaano Gorgor. Subaxii hore saaka dagaal xoogan ayaa dhacay. Dagaalkaas ilaa 3 saacadood ayuu socday. Goobihii la isku dagaalay gebi ahaanba ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay garoonka Raaskamboni inuu ka dhacay dagaal xoogan oo aad u kulul. Ciidamada maamul goboleedka Jubbalandna waxay sheegeen in ay garoonka ayagu hadda ay la wareegeen oo gacanta ay ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysayba la saadaalinayay. Dowladdu ciidamadii ugu badnaa ayay ku soo daadguraynaysay gebi ahaanba Raaskamboni, ayadoo oo sheegtay in ay howlgal ka samayn doonaan dhinaca kore ee bariga ilaa Dhobley iyo inta u dhaxaysa Ceelwaaq shabaabka jooga ay la dagaalami doonaan, kadibna ay dhinacay u jahaysan doonaan Bu'aaliya, Salagliya, Saakow. Balse waxaayoo dhan waxba kama jirin oo waa la wada ogaa khilaafku inuu u dhexeeyo dowladda iyo Axmed Maxamed Islaam. Dowladduna waxaad la socoteen in ay waaran u jartay Axmed Maxamed Islaam, ayna tiri waa in lasoo qabto. Xaaladdu marka mar kaste waxaa la saadaalinayay in halkan dagaal uu ka dhici doono. Habeenkii xalay ahaa ayaa ugu dambeysay 15 beri oo maamul goboleedka Jubbaland ay u qabteen ciidamada in ay meesha kaga baxaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga oo hadlay wuxuu sheegay maamul goboleedka Jubbaland in ay ciidamada maalmo ka hor ay weerari doonaan haddii meesha laga qaadi waayo. Arrinkiina way dhacday, dagaal xooggan ayaa dhacay. Dowladdu eedeymo xoog badan ayay usoo jeedisay Jubbaland, waxayna sheegeen in ay shabaabka la heshiiyeen, dhinaca kore ee barigana ay soo mariyeen ciidamo aad u fara badan oo tiknikadooda wata, kuwaas oo saaka jahad ayn dowladdu ayn ka filaynin ciidamadeeda ay dhabarjebin kaga sameeyeen. Waxayna leeyihiin shabaabka iyo Axmed ayaa si toosa u heshiiyey oo midoobay, ayagoo halkaas kaga raadsanaya qeyl ama daliil kaadahdaba, kaasoo la sheegay in ay dowladdu saaka daroon ay adeegsanaysay ayna ku duqaynaysay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay maanta Raaskamboni ee ciidamada dowladda ee walaalaha ee cadowgooda uu ahaa shabaabka iyo wixii kaloo xuduudyada ka imaado Itoobiyaba ay ka mid tahay in saaka gamcaha ay isla galaan oo ay isdagaalaan oo islaayaan, sababteeda yaa lahaa, yaase loo qabsanhaya? Waxaa iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa dembigaa galay oo loo qabsanaya si toos, waayo dalka ayaga ayaa madax ka ahaa, mas-uuliyiinta ugu sarraysa ahaa. Inuu ciidan Soomaaliyeed ay isdagaalaan, maamul goboleed nabada lagu soo duulay, xabadna laga riday, yaa qaadahaya? Soomaaliya waxaa laga yaabaa iyadoo cunaqabataynta mar dhow laga qaaday in arrinka dhibaato uu u keeno, cunaqabataynna la saara. Beesha caalamka qoraal ayaa soo saartay, waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda Jubbaland in ay si dhow oo la socdaan, ishana ay ku hayaan, taasoo laga yaabo inay caqabad ay ku noqon doonto dhinaca dowladda hubka loo sii daayey ee hadda cunaqabatayntii aan ogeyn in laga qaaday, laakiin mar kale in dib loo saaro oo cunaqabatayn la saaro ayaa laga yaabaa. Hubkaas oo dad shacaba u gacan galay, lagana yaabo qaybo ka mid ah inayba shabaabku ay qaataan. Sidaa daraaddeed dagaalka ka socda dhinaca Raskamboni, maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen gebi ahaanba inay cagta mariyeen ciidamadii dowladda, ayna soo afjareen, gebi ahaanba ay noqdeen wax dhintay iyo wax firxaday. Waxaa la sheegahayaa ayaga oo ciidamadu hubkooda iska dhigay oo macawisahoodii xidhay inay la qaxeen dadkii shacabkaa dhinaca iyo xuduudka ee Kenyana ay u qaxeen, say wararku ay sheegahayaan.
Qaybo ka mid a waxay leeyihiin ciidamadu way jabeen, laakiin way isla jiraan dhinacay, laakiin xuduudka ayay u durkeen. Sidoo kale ciidamadan wax gurmada ma heli doonaan garoonka Raaskamboni hadday ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba la wareegaan. Ciidankaas gurmad la-aan baa ku dhici doonta, saad la-aan baa ku dhici doonta, dhibaata halkaa kasoo gaari doonta. Arrinkaana waxaa sababahaya madaxda dalka ugu sarreysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu safray dhinaca iyo wuxuu aaday dalka Turkiga. Abiy Axmed ayuu halkaa wada hadal yuu kula yeelan doonaa, balse Etoobiya oo saaka waraysi siisay qaybta BBC-da waxay sheegeen in aynsa shirkaa uun Abiya ka qaybgeli doonin, wuxuuna wataa hadduu ka qaybgalaya xitaa shuruudo aad u ad adag, shuruudahaas oo uu soo bandhigi doono, uuna sheegay waa in ay Soomaaliya ay ka noqotaa heshiiskii ay la gashay Masar. Arrinkaasoo aada moodo inaa iyadana caqabad kale ay sii noqonayso. Marka hore shuruudaha Soomaaliya wadan jirtay, laakiin Etoobiya ba shuruudo la imaatay oo halkaa ay geyn doontaa. Marka xaaladdu baraka male. Xasan Sheekh Maxamuud waddankii Soomaaliya maalinka kursiga ku fadhiisanayay ummadda Soomaaliya wuxuu u sheegay Soomaali mid ah iyo dunida oo mid la ah, Soomaaliya heshiisa iyo dunida heshiisa. Taas ayuu kusoo galay meesha, ummaddana ugu sheekeeyey. Laakiin saaka maxaa muuqda? In uu duulay, maamul goboleed ku duulay, la dagaalamay, ciidamadii halka cadowga lahaa ay islaayeen, maxaabiis la kala qabsaday, dagaalkiina weli hadda uu taagan yahay. Arrinkaas in badan ayaa madaxweynaha looga digay, balse dheg buu jalaq u siin waayo. Dagaalkaas aad bay xaaladdu u khadhaadhahay. Ciidamada ee maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba waxay sheegeen goobihii inay qabsadeen. Maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen maxaabiista ay qabteen inay mar dhow ay soo dayn doonaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo tiifiyada ay la wareegi doonaan oo dadka Soomaaliyeed ay tusin doonaan. Laakiin waxaan leenahay ciidankaas saaka meesha la geeyey assassination baa lagu sameeyey, waa la mashimay dowladda, wixii laga yaabahaya ayaana ku dhacay. Axmedna weerar buu ku qaaday, digniinna in badan buu bixiyey. Soomaaliya waxay ku mamahdaa nin kuu digay kuma dilin. Wuu u digay in badan, wuxuu yidhi ciidamada meesha ha laga qaado, anigu maamul goboleed baan ahay, nabad baa ka jirta, wax dhiba kama jiro, wixii khilaafoo innaga inoo dhexeeya wadahadal iyo meelo kale ayaan ku dhammayn karnaa, laakiin xoog ma dhici kare, ciidamada ha layga qaado oo ha layga celiyo ayuu in badan ku andacwooday. Balse dowladdu way ka diiday oo way ka yeeli weyday. Ugu dambayntii dagaal xooggan baa saaka dhacay, ciidamadii dowladdana dagaalkaas way ku jabeen. Axmed waxaa laleeyahay ciidamada sidaad u dagaalamahaya ee meesha uu geeyey ciidamadiisu waa kuwii isdhiibi jiray, xaggeebu ka keenay? Dadkii dhan baaba yaabanba. Ciidankaasoo ciidankii gamcaha taagtaaganhaya ma ahayn, say ku dhacday lama garanayo. Maalmihii ugu dambeeyey Axmed ciidankiisa wuu isku habaystay, saraakiishoo dhan wixii o dhan buu u yeedhay, lacago fiican buu siiyey, waa loo khudbadeeyey, gebi ahaanba qof kastaba mowqifkii uu markaa xumbaarsanaa waa laga bedelay, ayaga oo Axmed uu soo jiheeyey iyo saaka meesha aadeen. Ciidamada waxaa laleeyahay dagaalkan galay ee guulahan soo hoyin hayana kuwa ciidamada Birjeex ee Shabaab la dagaalamay furimahoodii ayay joogaano ma oho. Kuwan kale maxay yihiin baa laleeyahay? Waa kuwo kaloo cusub oo kuwii madaxtooyada joogay iyo kuwii ugu dambeeyey ee Kismaayo duleedka ee tababarka loogu soo xidhay weeye ayaa laleeyahay ciidamada maanta meesha wacdaraha ka dhigay. Ciidamadan asalkooda hore waa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la dhaha ee dhinaca dalka Etoobiya. Axmed ayaana u gacan haadiyey. Xitaa waxaa laleeyahay kuwo waxaa ku jira weligoodba askar aan noqonin oo cusub oo hadda imaaday, laakiin deegaanka Soomaalida ka imaaday. Ciidankan dagaalami gebi ahaanba ee guulahan soo hoynaya waa dhalinyaro hadda qaybo kamida ay ku cusub yihiin askarinimada, laakiin asal ahaan waxay u dhasheen baa layidhi dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, oo Axmed ayaa u gacan haadiyey. Tababar ayaa loo furay tiriiran dhowrka bilood, 6 bilood ilaa 3 bilood. Waxaa laleeyahay dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda dhinaca dalka Etoobiya, dhalinyarada u dhalatay dadka waxaa laleeyahay xabadda ma ka cabsadaan. Ciidamo aan weligood dagaal gelin, waddan shisheeye aan lagu soo tababarin, meel kale aan arkin oo cusub hadda la tababaray way leeyahay nimanka wacdara hadda dhigaya ee ciidanka dowladda ee Gorgor iyo Haramcad ee Turkiga uu soo tababaray ee aad looga cabsay geedafuulka ee laleeyahay shiish bay u carbisay nimanka jebinhaya waa nimankaaba laleeyahay. Waaba la yaaban yahayba arrinka. Axmed waxaa leeyahay ciidamada ma waxbuu ka akhriyay oo ma dadku sixiraa? Shabaab baan ognahay dagaalkii ay wada galeen in ka badan 300 oo askari oo Shabaab in hal meel ay ku dileen oo ku duldhaantay iyaga. Dadku marka badana waxay dhahaan ciidamadan Liyu Boolis hore ayay ahaan jireen.
Laakiin anigu xogtooda si toos ayaan oola socdaa, waana wada ogahay. Xagga ay u badan yihiin Liyu Bolis hore ma aho, laakiin asalkoodii waxay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida, dhinaca dalka Itoobiya. Waxaan askarta laga dhigay waa rag hadda ku cusub tababarka, balse dadkaasa waxay yimi gebi ahaan dad dagaalka u carbisan una firan fircoon. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii la keenay Raskamboni way jabeen. Meydkoodii qaybo kamida ayaan hadda waxay saraakiisha waxayna ii sheegeen meydkoodii inayba dul tuban yihiin ciidankaas oo aada uga naxsan yihiin wiilasha Soomaalida ee gacantu ay kaga dhacday ee meesha lagu laayay. Bal wixii ka soo baxaa dagaalkaas halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Aad baad mahadsantihi.